Mudane guddoomiye, raalliga haa, maanta waa ku xadaynaa technical waa ku xadaynaa adigoo raalli. Waxaan kaloon arkay meel ay ku qoran tahay xilka qaadista hantidhowr guud. Hantidhowr guud inuu dhinto, inuu iscasilo, inuu maxkamad soo maxkamadaysa mooyaane, cid si kaloo xilka looga qaada ma lahan ayaa ku qoran. Waxaan rabaa in lagu dara baarlamaan, golaha shacabka qaraar ay soo saaraan, hantidhowr guud shaqada way ka qaadi karaan. Mid waa soo dhaweynaya madaxweynaha inuu guddi magacaabo, waxaa la tribunal baa la adduunka ka jirtaa, laakiin madaxweynaha waa inuu ka hela go'aankaas baarlamaanka. Asaga inuu meel fadhiisto ama helin guddi ma soo saari kara. Golaha waxaa qabsanaya dadka la dhaha Justice and Legal Committee-ga, diinta iyo waqaafta iyo garsoorka. Guddigaas ayaa la kulmaya, wixii dhibaato ii kaa fiirinaya, golaha ay soo gudbinayaan. Baarlamaanka wuu codeynaya, two third, 184 ama wixii la rabo ha laga sameeya, ha la adkeeyo. Kadib markuu baarlamaanka qaraar ka gaara ayaa madaxweynaha loo diraya. Baarlamaanka ayaa recommend gareyn inuu laga saaro hanti dhowrka shaqada. Madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay guddi uu saaraya. Guddi wuxuu saaraya waa tribunal baa la adduunka ka dhacdaa oo ka kooban niman oo ahaan jiray garsooryaal iyo maaragtay komitiga baarlamaanka iyo dad kale oo maaragtay qabuurin oo accountant wax garana waa jiraan oo waa adduweynaha ka dhacdaa. Laakiin sida Daahir Amiin Jeesow sheegay, madax bannaani meesha kama muuqato. Aniga waxaan la jiraa, waxaan la qabaa Daahir Amiin Jeesow in lagu celiyo guddigii soo qoreen dastuurka iyo sharcigan sharciyeedka oo ay soo caddeeyaan madax bannaanida. Cidda ka saari karta hantidhowrku shaqada waa una baarlamaanka Soomaaliya iyo maxkamad oo lagu hela. Baarlamaankana recommend qaraar buu gaaraya, madaxweynaha u gudbinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.